Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey hayinka aqal xun baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad had iyo jeeraale kala socotaan TV-ga Somnews. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa tacliinta aan mabda'a lahayn iyo dhaawaca iyo waxdhimaasha ay bulshada dhexdeeda ku reebto. Waa hagaag. Hase yeeshee, intaynaan duluucda u gelin, bal aynu eegno sifafaalaha dhibaatooyinku u dhici karaan. Sideetameeyadii Raadiyo Muqdisho waxaa ka bixi jiray barnaamij magaciisa la yidhaahdo Murtida Maanta, oo ay soo jeedin jireen odayaal waayeelah oo tiro badnaa, islamarkaana malaha go'aansaday inay waxay murti iyo taariikhayaan ummadooda uga hargarbaxaan. Inkastoo sideetanaadkii iyo wixii ka dambeeyey Soomaalida dhegaheedu ay ahaayeen haangunla oo aan waxba qabanaynin, iyaguse xil weyn bay iska saareen wixii ay arkeen iyo waxay ogaayeen iyo waxay yaqaaneenba inay ugu hagarbaxaan. Barnaamijka magaciisa la odhan jiray Murtida Maanta, maalin maalmaha ka mid a waxaa lagu soo qaatay afar masalo oo ay odayaashii oday ka mid ah weydiinayeen, oo waxay yidhaahdeen: waxaad nooga warantaa tacab habeen la'aaneed iyo habeen tacab la'aaneed ka la qaato. Tacab habeen la'aaneed iyo habeen tacab la'aaneed ka la qaato. Waxaa laga yaabaa aaraadan inaan dadka da'yartay maanta haddii ay maqlaan aanay si fiican u fahmayn. Haddiise aan u faahfaahiyo, waa tacab habeen la'aaneed oo macnaheedu yahay shaqo nasiib la'aaneed, qof shaqeeya ama tacba oo aan wax nasiibi lahayn, iyo habeen tacab la'aaneed oo macnaheedu yahay qof aan shaqaysan ama shaqo badnayn laakiin nasiib badan, iyo cilmi muwaafaqo la'aaneed iyo muwaafaqo aan cilmi lahayn, muwaafaqo cilmi la'aaneed. Afartaa masalo ka la qaato nooga waran bay yidhaahdeen. Odaygii wuxuu ku jawaabay: tacab habeen la'aaneed iyo habeen tacab la'aaneed waxaa la qaatay habeenka tacab la'aaneed, oo qofku hadduu nasiib leeyahay ma qado. Cilmi muwaafaqo la'aaneed iyo muwaafaqo cilmi la'aaneedna waxaa la qaatay muwaafaqo cilmi la'aaneed. Cilmiga aan muwaafaqada lahayn iba lagu maalamo leh oo wuu guran yahay oo qofkii lahaa ayuu candhoole ku yahay. Laakiin haddii muwaafaqo meesha taallo, waxaa laga yaabaa wixii maqanba in la tabo ama laga tashado sidii had iyo jeeraale nolosha loo horumarin lahaa. Marka muwaafaqadu waxay ka sarraysaa ama ka wacan tahay cilmi iyo wax kasta oo kale oo la barbar dhigo. Waa hagaag. Inkastoo aqoonta iyo cilmigu uu yahay qof hantidii, haddana haddii bulshadu muwaafaqo leedahay way ku tayowdaa oo way wada manaafacaadsataa cilmiga qofkaas. Haddaba meesha waxaa yaalla, adduunyadu kuma wada socoto cilmiga ama kama dhexeeyo. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso adduunyada qofka ugu cilmiga badan inaad wax ka barato, waxay ku xidhan tahay lacagta aad siinayso ay ka heshiisaan. Taasina waxay inoo caddaynaysaa cilmigu inuu yahay hanti qof leeyahay oo uu meeshuu doono ugu shaqo tagi karo. Waxase ka buteerin sarreeya ama ka weyn baa jira oo waxaa la yidhahdaa mabda'a. Kaas ayaa hanti ummadeeda, kaas ayay ummadaha bini aadamka ka dhexeeya, kaas ayaa ummaddii meel deganiba ay wada ilaashataa, hadduu yahay diin iyo haddii uu yahay mid kale oo maadiyaba. Waana waajib saaran qofka weyn iyo ka yar, ka wax yaqaana iyo ka aan wax aqoon, ka buka iyo ka caafimaadka qaba, ka dhidig iyo ka lab, iyo ka waxhaystaha iyo ka gacanta madhan intaba. Ummadaha innaga inala midkihiina qof waliba saasuu meeshuu joogo waxa ka dhexeeya uu u ilaaliya. Waa hagaag. Haddaba innaga waxaynu isweydiinaynaa, haddaynu Soomaali nahay, aqoonteennu muwaafaqo ma leedahay? Mabda'se ma ilaalisaayo? Ummaddeenna hal mabda' ay leeyihiin ma ka dhexeeya? Taasi waxay la tahay, haddaan anigu isaga jawaabo, aqoon-yahankeenna maanta dhaliisha ka muuqata iyo galdaloolooyinkuunu yahay aqoon aan lahayn mabda. Markhaatina waynu u heli karnaa. Markhaati waxaynu uga heli karnaa, had iyo jeeraale bulshada Soomaaliyeed kuma kalsoona aqoon-yahankeeda, oo bulsho kasta oo Soomaaliyeed oo gobol degan ama caasimad degan, meeshii doontaba ha joogtee, aqoon-yahankeedu inuu horumariyo Waa wax su'aalo badan ay iska weydiiyaan inaanay suuroobaynin. Kalsooni darrada ka haysata ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankooduna ma aha shacabku inuu khaldan yahay ama bulshadu ay khaldan tahay, ee waxa weeye bal marka ugu horreysa intaynu bulshada halkan dhigano, inta aqoon-yahanka sheegata ee Soomaaliyeed ee wax baratay iyagu hal mabdo oo ka dhexeeya ma leeyihiin oo isku jecel yihiin oo ay heshiis ku yihiin? Allelehe, taasina waa maya. Su-aasha labaad ee daba taalaynu isweydiinana waxa weeye, waxa dadkii qofkii lahaaba haddaanu isku jeclayn, wax intii lahaydba haddaana isku jeclayn, dadka kale ma la jeclaysiin karaa? Taasina waa maya. Waxay ila tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed dhibaatada Soomaaliya maanta taalla waa meesha ay ka timi. Waayo, qofka aqoon-yahankaa ama madaxtinimada raba taageerada bulshadiisa kama maarmo. Waxaynu ognahay haddana aqoon-yahanada Soomaaliyeed mabda' Soomaalinimo ama diin ah oo bulshadiisa kala dhexaysa inaanay jirin. Sidaa la adligeed waxaaba dhici karta inuu waddooyin khaldan u soo maro. Kolley haddaanu ku guulaysanayn bulsho Soomaaliyeed oo u wada riyaaqda, bal inuu qaar ka mida helo intuu isku dayo qabyaalad iyo munaafaqnimo iyo waxaan loo baahnayn ku dhex tuuro iyo laaluush. Waana ta maanta si dhab ah uga muuqata madax iyo mijaba ummadda Soomaaliyeed halka xunna marinaysaynu aragno. Haddaba waxaynu ognahay aqoontu haddaanay lahayn mabda ay ilaaliso, aqoontu dadka aqoon-yahanadahi haddaanay bilaa mabda' yihiin, mabda'laawayaal yihiin, inaanay aqoontoodu waxba qabanayn waxna anfacaynin. Waxaa aada iyo aad haddeer dhibi uga taagan tahay qofka Soomaaliya ka reer miyiga iyo ka aqoon-yahanka. Waxaa wadanisan qofka reer miyiga. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed maanta mabda u dhinto male, laakiin gacanuu u dhintuu leeyahay. Gacanuu u dhinto ama laaluush ku bixiyo ama dhigto wuu leeyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, laakiin ma laha mabda oo u dhinto oo ilaaliyo. Inkastoon la odhan karin bulsho Ilaahay abuurtay oo ciiddaa ka badan kuma jiro qof, haddana dee qof iyo laba waxba ma qaban karto, iyo saddex iyo afar toonna. Ee waxaynu ka hadlanaa waa tirada inteeda badan ama majority-ga waxaa loo yaqaano. Waxaynu nahay ummadaan ilaashan karin dowladnimo ay iyadu leedahay oo caga ku taagan. Waxaynu nahay ummad qof kastaaba uu doonayo waxa uusan lahayn oo gacan hoorsanayo ama uu ka ku shubayo ee xaaraanta iyo laaluushka. Sidaa la-adligeed waxaa hubaala tacliinta aynu leenahay inaynaan meel ku gaadhayn haddii aan lahaynin mabda. Balse arrintaa mar aan kala hadlayay daa'ira Soomaaliyeed oo ka qalin jabinaysay dugsiyo sare iyo jaamacado labadaba, waxaan ugala dardaarmay inay bedelaan aqoon-yahanada kale ee maanta ummadda Soomaaliyeed hortaagan, dal iyo debed kay doonaanba ha ka yimaadeene. Waxaan tiriyey maansadii aan kula dardaarmayey ee magaceeda la odhan jiray U Ballama. Waa hagaag. In dhoweyd ba'dii gabay ma tirin barashadaydii, ma bilaabin maansooyinkuu biligu saaraaye, kolkuu uumiyuhu wada bartaan baajiyoo dhigay baydgaab sidaanuhu naxwuhu iiga baylahay. Marse haddaan bishmaha kala dhuftaan beeg isugu taago, sida shiikh burdaha meersha baan budulu jeexaayoo bartaan rabo naflaha maalinta waa u bayaanshaaye, ballantayda qora maanta waa bixitankiinnii. Adduunyadan muggiya baaxaddali beretan weeyaane, dowladahan isbiday ee khalqiga kaga baroorsiiyey ninba maalin buu baahanaa oo bastii ahaayee, burjigoodu waa wada jirkay bay isku raaceen oo wakhtigay baxsheen baa ka dhigay buurta xooggale. Satalayd hawada beegsadiyo qalabkan boodaya, warshadahan bulxamaya iyo cilmigu barasha weeyaane, ka bursadee intii kale markay danu badheedheen oo sacabada kolkay buuxsadeen booba dunidii. Barwaaqada la haysto iyo nimcada laysku bahardaadshay nina binima hayn. Maalintii uu buul ka soo baxay ee boqolaal sanay soo wadeen, beriba waa noolo tacabiiray weeyaan. Waxaad badi arkaysaan oo dhibaatadii waxay kaga baxeen buuggad sidataan. Adduunse laba bog weeye, midbaas baalla waa dahabe, ha yeeshee bahdii wada jirta buu biligu raacaaye, baytimaalku waa kala tagaad beri isweydeen oo u ballama midnimo buuxda waa lagu badhaadha. U ballama sidii bay bulshadu baaq u sugasaaye, sidii bay bannaankiiyo u taal baaxad sooraha ee butukhiyo, sidii buu madfucu uga dulboodaaye, barbaartiiyo habluhu sidii bay habluhu beri u leedaane, u ballama sidiibaa beriba badhuqaxaya. Beeliyo sidii bay u tahay bahiyo reereere, sidii buu danaystaha bashaa buunu tumayaayo, burmashada sidii bay qabiil ugu baxayaane, haddaydaan bedelahayn qabyadu waa bartii hore ee u ballama bulshadu waxay rabtaa jiil u soo baxa. Beledkiyo sidiibay miyiga baahi uu taale, barakucu sidii buu arlada baytimaal yahaye, sidii bay biyaha uga cabbaan.
Boosaneerada ee sidiibay tafta u buuxsadaan daawo baalid ahe haddaydaan beddel ahayn qabyadu waa bartii hore ee u ballama bulshadu waxay rabtaa jiil u soo baxa. Burjuwaasi iyo ganacsigay bahala haystaane, burjuwaasi iyo ganacsigay bahala haystaane, sidiibay bucshuradii u tahay boqolkii laablaab ee burka iyo saliiday cuntaan baadhi soo marin oo u ballama wax laga beeciyaa waa bariis dhacay. Sidiibay barbaartu u hogtaan bawdkii reeraha ee sidiibay bulaankii u wadaan badhu tahriibaaye shaqa loo bisleeyiyo ma jiro ciduu bilowdaayo birtii qodi lahayd baan lahayn beerta tacabkiiyo u ballama baddiyo ciiddu waa baylahoo kale. Haddii boogta oogada la dhayo baarka iyo guudkaasay beeladu hoos tahay dhibtii kama baxaysaane waa bilaash xukuumada batiyo baarlamaanadu iyo waa bilaash xukuumada batiyo baarlamaanadu iyo mas-uul bixinayaan lagu ogeyn baari aamin ahob nin waliba bartuu joogay buu kiish ka buuxsaday. Haddaydaan bedelahayn qabyadu waa bartii hore ee u ballama wax laga beeci. Haddaydaan bedelahayn qabyadu waa bartii hore ee u ballama bulshadu waxay rabtaa jiil u soo baxa. Sidii buu bulshada ugu kabcaa booliquutuhu iyo booliska iyo maxkamadahaba waa laysku baadhaayo wax cadaaladii loo bedelay baahi lacageede haddaydaan bedelahayn qabyadu waa bartii hore ee u ballama bulshadu waxay rabtaa jiil u soo baxa. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.